Tira intaa ka badan bay sidaasoo kale sameeyeen oo carruur laayeen, oo maantayna markii ay meeshii yimaadeen kolley guul kalama ay laaban, siday u damacsanaayeen uma noqon, waa iska difaaceen dadkii shahaada ku-dirirka ahaa.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal kooban oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Caano ku dhan, isla markaana u dhexeeya deegaano kale oo lagu magacaabo Mircowleed iyo sidoo kale Daacdheer. Dagaalkan koobnaa waxa uu dhaliyay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, isla markaana soo kala gaaray xubnihii halkaasi dagaalkan kooban uu ku dhex maray. Waxaana la sheegay in koox hubeysan ay weerar ku qaaday dad xoolo dhaqato ah oo halkaasi ku dhaqnaa deegaanka lagu magacaabo Caano ku dhan, isla markaana halkaasi dagaal kooban oo ka dhacay oo u dhexeeya labada dhinac ee kooxdii dableyda ahayd ee weerarka soo qaaday iyo sidoo kale dadkii kale ee xoolo dhaqatada ahaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la soo sheegayaa in hal qof oo geeriyooday, sidoo kalena dad kale oo gaaraya shan qofood ay ku dhaawacmeen dagaalka halkaasi ka dhacay, islamarkaana u dhexeeyey dadkan kala duwanaa ee dableydan hubeysan ay weerarka kusoo qaaday. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Galgaduud ayaa ka warramaya sida halkaasi wax uga dhaceen, wuxuuna sheegay in koox hubeysan ay weerar ku qaaday deegaanka, islamarkaana la iska difaacay weerarka ay soo qaaday, hal qofna halkii looga dilay oo meyd ay ka carareen, qof kaloo dhaawacana ay qaateen, sidoo kalena dad kale kala duwanaa oo dadka deegaanka xoolo dhaqatana ahaa halkaasi iyaguna ay ku dhaawaceen.
Meelahan waxaa ka dhacday shaqaaqo meel la yidhaahdo adugu u dhaxaysa Mircawleed iyo Dacadheer oo Liyacaano ku dhan baa niman ka soo jeeda Dhabbad waxay ku soo weerareen dad xoolo dhaqataa oo xoolahooda iyo geelooda iyo arigooda iska raacanahaya. Dadkaas shuftada baa soo weeraray. Adugu meeshii israsaasayn baa ka dhacday iyo xabad. Adugu dadkii shuftada ahaayoo ka soo tegey Dhabbad meeshii khasaaray kala kulmeen. Dhankan dadkii iska xoolo dhaqatada ahaayoo shahaada ku-dirirka ahaa adugu dhaawac baa soo gaaray. Ayaga dhankooda qoladii weerarka ahaydna kolley meeshii nin bay kaga carareen dhimashaa, dhaawacna way qaateen. Niyow meeshaas dhibaataa ka jirta.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in dadkani marar kala duwan dableydan hubeysan ay weerar kusoo qaaday dadkan xoolo dhaqatada ay halkaasi ku dhaqan, wuxuuna sheegay in weerarkan si gaara looga soo qaado deegaanka Dhabbad sida hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in dadka weerarkaasi soo qaada mar kasta ay galaan Itoobiya, iyagoona halkaasi dad ku laaya rayid ah, kadibna u baxsada dhanka Itoobiya. Waxa uu baaq u diray maamulada kala duwan ee Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay dadkan inay yihiin meelaha ay ka tallaabaan marka kala duwan ama ay dad halkaasi ku dilaan, isagoona halkaasi baaq ugu diray labada maamul.
Mar walba weerar bay soo qaadaan, waxayna gelahayaan Itoobiya. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiyaba dadkaas in la ogaado shuftada inta soo weerar taga gelahaya Itoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed dadkaas in la arko, dadka bermigedada laynahaya, xoolaha dhacahaya, wax ay deynahayaan aan la arag. Tira intaa ka badan bay sidaasoo kale sameeyeen oo carruur laayeen, oo maantayna markii ay meeshii yimaadeen kolley guul kalama ay laaban, siday u damacsanaayeen uma noqon, waa iska difaaceen dadkii shahaada ku-dirirka ahaa.
Dhacdooyinka kala duwan islamarkaana salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa in badan kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo ka dhashay muran daaq u dhexeeya ama muran dhanka la xiriirta dhul daaqsimeed. Horey ayaana sidoo kale dhacdooyin kala duwan uga dhaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug, oo gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo dagaalo kooban iyo sidoo kale iska horimaadyo kala duwan beelaha halkan wada dega ay ku dhex mareen, waxaana halkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan, iyadoona kuwa qaar xal laga gaaray, hase yeeshee kuwa qaarna weli aan wax xal laga gaarin, halkaasna ay weli isku hor fadhiyaan xubnihii dagaalamay. Markastana ay dagaalku deegaanada qaar uu ka dhici karo haddii khilaaf uu ka dhex dhaco. Sidoo kale deegaanada kale ee qaar ee Galmudug ayaan joogin booliska amniga suga iyo sidoo kale ciidamo kala dhex gala dadka halkaasi dagaalada ku dhex maraan, iyadoona ugu yaraan maalmo kala duwan ama isbuuc uu ka socdo dagaalku deegaanada maamulka Galmudug u dhexeeya beelaha. Wixii warar ay kasoo kordha arrinkan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu diro raalli ka.